Xafladan ujeedka loo soo agaasimay ay ahayd caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulka iyo siyaasadda beesha Abakar ee Murursade ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladan ayaa si weyn usoo dhoweeyey caleemasaarka Yuusuf Kulmiye Colow oo beesha uu kasoo jeedo ay u dooratay inuu hogaamiyo guddiga siyaasadda ee beeshaasi. Waxaana qaarkood ay sheegeen inuu yahay guddoomiyaha cusub mid howlkara oo kasoo bixi kara xilkan loo igmaday. Waxaana intaasi ay raaciyeen in uu aqoon ku filan uu u leeyahay howsha maamulka iyo siyaasadda, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin.
Ninka aan soo magacawnay oon soo bandhignay, nin aan Abakar keliya ugu talagalnay inuu wax u qabto ma ahan. Waa nimaan ugu talagalnay inuu Mursado wax u qabto, oo Hawiye wax u qabto, oo Soomaali wax u qabto, oo Muslimiinta wax u qabto.
Maalin walba waxaa rabaa 6 bilood, hal sano ninku markuu shaqeeyo, waxaa rabaa in nin kale la magacaabo, war aduun hebel ula shaqeey. Dad badan oo qiimo badan oo waxaa soo baxaya dadka dhan anfaca haddii alla yidhaah. Walaalaha kale oo Murursade sidaasoo kale aan ku dhiirigelinaa inay ku daysadaan Abubakar dadaalka ay samaynayaan. Maalin walba nin ha la caleemo saaro, ha lala shaqeeyo. Ninka la caleemo saarana yaan laga hor imaan. Haddii qofka laga hor yimaado, waxba ma qaban karo.
Waa caleema saaraynaa, waana la shaqayhaynaa insha Allaahu. Asigana kii ummaddan iyo intii la halmaasho anfaca Allaha ka dhigo. Sidaas ayaan ku soo dhawaynaynaa Yuusuf Kiin. Anigoo Culusow iyo midna umaba aqoonin, haddaan baraha.
Baan soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa boliiska, kuwa muxuu ahay NSS-ta, kulligood giddigoodba magacooda anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhaweynayaa caleemasaarka Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf Kengi, xilka loo caleema saaray oo ah hogaaminta beesha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Ciise Wehliye ayaa isna soo dhoweeyey hoggaankan cusub ee ay dooratay beeshaasi.
Waxaan leeyahay marka anigu war kusoo gaabinaya, Yuusufow, ninka fiicani wegi kaama rabo, ninaa xun haysdhihin dad korkaa xun filfil kaagama harkaa la yidhi, waa inaaga ka harin. Annagana waxaa nala ka rabaa inaanaan isu mujaamaleyna, aan xisaabtano. Haddaan la xisaabtamin oo la isu mujaamaleeyey, meel xun oo waxba ka xalismi karinaa layskaga hor imaana.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulka iyo siyaasadda Yuusuf Kulmiye Colow ayaa khudbad ka jeediyey xafladdii caleemasaarka.
Xafladdu ma ahayn mid oo dabaaldega, ma ahayn mid la isugu hambalyaynayo. Waxay ahayd mid waajibaad la isku siinayo, la isku faraayo in ummadda midaynteedu uu noqdo saldhigga waxqabadkeeda, oo waajib diiniya ah, oo waajib qowmiya ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa in uu noqdo kii aan ku guulaysto. Waxaan diyaar u ahay inaan naftayda u huro anigoon maslaxa adduunyo iyo mid siyaasadeed midna ka rabin, in ay mudowdo ummaddan aan ka dhalannay oo beeshaan ah, kadibna ay midayso ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ballanqaadyadii uu sameeyey ka mid ah qodobadan.